Ilaa waaga 90-ka cawo intaad ka joogtoon madaxweyne hore lagu dhehen nasteexaa noo furan badan lama sii widi karo firaaq dastuuriya. Waxaan rabnaa baarlamaankan halkan dadka ka soo qayb galay, xildhibaanada labada aqal ay ugu horreeyaan ee baarlamaanka xurta ah, dadweynaha kala duwan, bulshada rayidka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka, dhammaan cid kasta iyo saxaafadda, mansabka iyo magacay halkan ku fadhidaan ku salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino odayaasha dhaqanka haddaan nahay baarlamaanka xurta sida ay u qaateen qaraarka maanta in sharciga waddanka lagu soo celiyo oo dowladda wakhtigeeda uu hadda dhammaado, uu dhammaad yahay oo gabaabsigaa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay ha lay boobsiiyo dastuur aniga laygu doorto. Sidaas ay uga soo horjeesteen aan rabnaa inaan dhahno waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloon rabnaa inaan u mahad celinno dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda halkan dhabar adayga u joogta. Waxaan rabnoo kale inaan u mahad celinno golaha samata bixintooda hore iyaguna mataqaanaa ugu sugnay magaaladan. Dhammaantood golaha mustaqbalka iyo xildhibaanada xurta iyo bulshada Soomaaliyeed oo indheergaradka sida ay ugu taagan yihiin in dalka laysku haayo oo loo badbaadiyo, mataqaanaa doorashadiisa looga heshiiyana waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan ugu sheegaynaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadku si loo badbaadiyo waddankan faragelintiisa iyo argagixisada ku soo duushay iyo dadka la barakiciyo, warqadaha hadda la qora lagu barakiciyey oo geedaha hoos yaalla oon fooriyihii kabacdi igoon barakicin ay maanta ay ganacsato iyo mataqaanaa warqado dowladdu qorta ay victim u yihiin, si dadkaas magaalada loogu soo celiyo geedaha hoos jiifa. Waxaan rabnaa, madaxweynow, inaad talada dhulka iska dhigtid. Dadka walaalaha oo Soomaaliyeed wakhtiga wax ka yar 90 habeenaa ka heray teeramkaagii, haddana intaas ka badan lama sii widi karo firaaq dastuuriya. Waxaan rabnaa baarlamaankan qaraarka uu qaatay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo golaha mustaqbalku, madaxweynow, dhagahaga ha ku dhacda. Dadka Soomaaliyeedna waa kuu nasteexayhayaan ilaa waaga 90-ka cawo intaad ka joogtoon madaxweyne hore lagu dhehen nasteexaa noo furan. Dhaqanka Soomaaliyeed haddaana waxaan rabnaa, madaxweynow, arrinta inaad dhulka dhigto, baaqaasna uu ku soo gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaanku waa mahadsan.